Magaalada ku taalla waqooyiga dalka Nigeria ee Kanu ayaa waxaa ka dhacay damaashaadyo waaweyn kadib markii aroos wadareed loo qabtay 1500 oo lamaane. Jidadka ayaa maalmo dhan waxay ahaayeen mashquul, iyadoo laysu diyaarinayay munaasabadani weyn. Haween loogu labisay xijaabo cascas iyo rag loo xidhay koofiyado guduudan iyo khamiisyo ayaa waxay socod ay ku mareen waddooyinka, iyagoo ugu dambaynna gaadhay guriga uu degan yahay amiirka muslimiinta ee magaalada Kanu. Badhasaabka gobolka Kanu, Abba Kabiir Yuusuf, ayaa lamaanayaasha waxa uu u sameeyey munaasabad quraaca. Maamulka gobolka Kanu ayaa $1 milyan waxay ku bixiyeen aroos wadareedka, iyadoo lagu bixinayay gabaatiga iyo kharashaadka kalaba. Guurwadareedka ayaa waxaa loo sameeyaa dadka saboolka ee hayntoodu ay yar tahay. Qorshahani waxa uu soo bilaabmay sannadkii 2012-kii, markaasoo la isu guuriyey 100 qof oo lamaano ahaa. Laakiin intaasi kadib waxaa la wareegay maamulka gobolka Kanu oo iyagu bixiya kharash kastaoo ku baxaya aroos wadareedka. Sannadkani waxaa codsi soo dhiibtay 5000 oo lamaane, waxaana dadkaasi kala saara ciidamada adaabta ee loo yaqaano Xisba, oo iyagu munaasabadda maamula, isla markaasina waraysiya ka qaada dadka doonaya inay ka qayb galaan munaasabadaha aroos wadareedyada. Dhammaanba qoysaska ayaa waxaa laga bixinayaa kharash kastaoo guriga gelaya, oo ay ka mid yihiin sariiraha, nooc kastaoo alaaba iyo cuntada, waxaana lamaano kasta gacanta laga geliyey $735. Intaanay isguursan, laba qof oo kasta ayaa waxaa laga baadhaa cudurro ay ka mid yihiin caabuqa HIV aidiska iyo jooniska. Haweenka waxa iyana si gaara looga baadhaa uur. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyaa dakhliga soo gala ninka doonaya in qayb uu ka noqdo aroos wadareedka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.